بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waqtiga khudbada inta ka dhiman waxaan ka soo qaadanaynaa tusaalayaal dabeecadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa dhammaystiray uunka Ilaahay u abuuray maa siwa Allah, qofka ugu fadli badan weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qof dhammaystiran oo wanaag oo dhan u dhammaystiray oo uunka wax dheer wax cid aan ahayn ma dooranayo subxaanahu wa tacaala. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalaati. Meesha Ilaahay risaalada oo darajo uu bixiyo ta u sarraysa, meesha astaahishay uu yeelahayo, Ilahay asaga u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dabeeca wanaagsan oo dhan inaan dhammaystiraa la ii soo saaray, wey wanaag oo dhan inaan idleeyo, wax la dhaafiyo wixii wanaag. Adabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Marka waxyaabaha macruufka ee wanaagga ah ee naqaano ee qof baa ku wanaagsan oo sifo wanaagsan ku leh la odhan karo o dhan, kaana qimatan fiiha sala allahu calayhi wasalam. Meesha u sarraysuu ka haystay nabiga sala allahu calayhi wasalam xagga sabarka iyo adkaysiga diinta loo adkaysto, cibaadada loo adkaysto, masaa'ibta lagu adkaysto, yani meel saru ka joogay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waqtigii ay saxaabada iyo rasuulku Maka ku dhibanaayeen oo qabla alhijra la joogay, maalin maalmaha ka mid nabigu waa iska murtaax. Dhibka diinta lagu hayo ama asaga ama asxaabtiisa lagu hayo nabigu ma gilgilaysa sal alla. Saxaabadana aad bay u dhibsadeen. Asagoo Kacbada hooskeeda go' barkan sala allahu calayhi wasalam ayay saxaabadu u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana?" Nabi Allow, maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay gargaar noo weydiisid? Waxaan ku sugannahay dhiba soo Nabi Allow ma aragtid? Nabi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Laqad kaana man kaana qablakum." Ummadihii idinka horreysay waxay ahaayeen qofka yuxfaru lahu lard, dhulkaa loo qoday, fa yujcalu fiiha, dhulkii loo qodaa la gelinaya, fa yuudacu lminshaaru calaa ra'si, bahasha minshaarta madax lagu kala jeexo yaa madaxa laga saaray. Markaasa fa yujcalu nisfayn, laba nis baa loo kala gelaya, wa yunshatu biamshaati alxadiidi maa bayna laxmihi wa cadmihi. Shanla bira yaa lagu fidhayaa hilibkiisa iyo lafta inta udhaxaysa, lafta iyo hilibka inta udhaxaysa yaa shanla biraho lasoo qoray yaa lagu fidhaya ciqaab daraaddeed. Maa yasudu dalika can diini, waxaasoo dhiba uu marayo o dhan diintiisa ka reebi mayso nabi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu dhaartay sala allahu alayh wasalam: "Wallahi layutimanna Allahu hada alamr." Amarkan iigu soo dejiyo islaamnimada Ilahay wuu dhamaystiray, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut maa yakhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanamihi, bui sal allahu alayh wasalam. Ilaa amrigu adduunyada u camimo idleeyo oo ninka musaafirka ah isagoo keliya intuu ka dhaqaaqo Sanca ilaa Xadramuut uu socdo isagoon Allah mooye wax kale ka baqaynin oo aadana. Hadduu lacala wax ka baqo, wuxuu ka baqaya bahalka yeygu ariga oga baqaya nabi sal allahu alayh wasalam, arigiisa u wato oga baqaya, wax kaloo ka baqaya maaha.
Heerkaasay gaari doontaa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin isticjaal degdegsi baa idinku jira in caqabada kabuudada iyo dhibka badan lasoo wada maro, in ragga lasoo diyaariyo waa laga maarmaan. Nabi sal alla alay wasalam saa darteed Ilahay sabarka ku ammaanay: wasbir wamaa sabruka ila billah. Nabi allow sabir, cidda sabirka yani ma aragtay wadata ee sabirka kugu irsaaqda awooddiisa ku siinaysana waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga sidqiga iyo runsheegka meesha u dambaysuu ka haystay nabiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabadu waxay dhaheen: wasaadiqu lmasduuq, waa runlowgii loo rumayn jiray. Ummaddii aragta waxay ka markhaati kacday, gaal iyo muslim, inuu saadiq yahay, run sheegay inuu yahay yay ka markhaati kacday. Ilaahayna waa u rumeeyey oo wax kastoo nabigu uu sheego haddii waxyi baa lagu ayiday oo lagu xoojiyey oo u markhaati kacay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wax allaala wuxuu Ilaahay ka gaadhsiinaya uunka inuu ka run sheegayo sala allahu alayh wasalam. Alakhnas ibnu Shurayq, gaalkii weynaa, yaa Abaajahal la kulmay. Yaa Abalxakam buu yidhi, ayaga Abalxakam u yaqaanay. Nabiguna Abaajahli buu u bixiyey, jahliga aabihii ayuu u bixiyey sala allahu alayh wasalam, fircawn hadihi lumma. Uu la kulmo, wuxuu yidhi: laysa haahunaa gayrii wagayruk. Halkan hadda aan joogna meel cidi labadooda way joogeen, ani iyo adiga cid aan hayn ma joogto. Yasmacu kalaamana, ciddaasoo warkeena maqlaysa. Fa akhbirnii can Muxamed. Hadda waxna maqlaya, wax kastood sheegto cidna dhegaysanaysa ma jirtee, Maxamed iiga warram, ka sheekay Maxamed. Maxaa yeelay way qarin jireen ayagoo nabiga og xaalkiisa ay qarin jireen. Waxay u leeyihin lama maqlo, waxay leeyihiin haddii la maqlo dadkaa maqlay inay xaqi qaataan baa laga yaaba. Dadka ru'asada daa'iman ee madaxda ee dadka sharta ku hogaamiya maarta waxbay la socdaan, laakiin dadka way tadliiliyaan oo way dhumiyaan dadka ummadda. Marka makasta ayagu sidaa loo sheegay run moodeen, runna ma aha, runna ma aha. Hadda kahor waxaa dhacday Abujahal nin kale in ahayn baan jecla ayaa ayagoo xaramka xuduudiisa maraya yaa waxay arkeen dibi bahashan garguurta soo caga soo caydhsaday. Markuu soo caydhsanaya xaramka ka soo gashay. Xaramka markay ka soo gashay wuu iska laabtay, farku ka qaaday, xaramkuu xurmeeyey dibi. Markaase waxay dhaheen: waa yaab, xayawaan oo xaramkiiba xurmaynhayo. Markaasuu yidhi: idinkaa ka yaab badan. Intuu carabi fasiixa kula hadlay, idinkaa iga yaab badan, maxaa yeelay Muxammadun fi lmadiina, Maxamed baa Madiine jira buy, magaaladiisa dadka caydhiseen. Yadcuu ila aljanna watadcuunahu ila annaar buu ku yidhi. Jannu idinku yeedhaya, idinkuna naartaad ugu yeedhaysaan. Way isla hadleen, way isfiiriyeen. Mabaana la maqlaa? Maya, warkan aan duugnay. Wallaahi haddii warkan la maqlo mako hal qofa ku hari maayo, Madiina wada tegayaan. Sida isku afgartay. Marka inay nabiga kaayaan ay qariyaan waxyaabaha ayaga go'aanka ka ah madaxda Quraysheed bay ka mid ahayd. Marka haddana lama maqlee, bal wax ka sheego ninkan isaga, muxuu ku leeyahay? Asaadiqun huwa am kaadib? Ma runlow baa mise waa beenlow? Abujahal wuxuu yidhi: wallaahi ina Muxammadan la saadiqun. Wuu dhaartay. Markaasuu adawaatu tawkiidka wuu u adkaa ayuu adeegsaday. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed waa runlow. Wamaa kadaba qatu, weligiina been ma sheegin. In lagu tijaabiyo ama lagu arkay maba sheeginba. Dee waa diidanhay, wuxuu rabaan diidan, saasuu ka wada. Waa lu fiirso. Washamaa'ilu shahida alcaduwu bifadliha walfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Waa dabeecooyin wanaagsan, cadowgii kuwii cadowga ahabaa ka markhaati kacay. Fadliga waxaa lagu yaqaanaa ninka cadowga wuxuu qarin waayo oo soo tufo, fadlikaasa la dhahay. Intuu sifaadkaadu cadowga qarin karo waxbaa kuu dhiman. Sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi Abu Jahl intuu nabiga u imaaday: yaa Maxamed, inaa laa nukadibuk wamaa anta bimukadab. Anigu adig kuma beeninayn Maxamed Allah, wax la beeniye maba tiid, walaakin nukadibu maa ji'ta bihi, waxaad wadataan diidanahay, mabdi aan ku dhaqanaynay, mabda'a ka hor imaanaya baabi'inaya sidato, mabda'aasaan diidanay. Adina la diidi kara matid, weligaa waxba laguma ah. Bal u fiirso, waxba weligaa lagaa sheeg. Markaasi aayaddii Qur-aanka ay soo: fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adinkuma beensanaa, dhaalimiintu waxay diidan yihiin oo aayadaha Ilaahay, waxyiga iyo mabda'a, daa'iman mabda'a la diidaa. Insaanka loo naxariisto, ha la simo, Yaan la addoonsanin, kan ha la yeelo, biib biib biib. Mabdii asaga ahaayee ku noolaan lahay, sida uu ku heli lahaana way diidan yihin, ma ogola, dagaal bay ka xigaan. Yuu sheegaya. Marka Ilahay baa cadeeyey subxaanahu wa tacaala, fainahum laa yukadibuuna walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Hiraqla waad garanaysaa, markuu Abu Sufyaan la kulmay oo uu warsanayey, Hiraqla nin diin buu ahaa, diin lahu ahaa, wixii jira fahmi karaa. Su-aalo badan bay dhahay, way dhaheen su-aasha midaana naga khusaysa. Hiraqla wuxuu yihi Abu Sufyaan: hal tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Waxaan uu sheegtay oo nabinimada intuusan sheeganin been ma ku tuhmi jirteen nin been sheegay inuu yahay? Markaasuu yidhi: la, weligaana been kumaan arag. Jawaabtii markii dambe uu sheegayay wuxuu ka dhigay: suuragal ma aha idinka inuu idin been sheegi waayo, idinka been sheegi waayo, Ilaahay abuurtayna uu ka been sheego, suuragal maaha. Haddii inta tilmaaneed ku sheegtay ay dhab tahay, hadday dhab tahay, fasayamliku mawdica qadamaya haadayn, labadan gumadood meeshaan ku hayo asagaa mulkin doona. Wayna dhacday markii dambe, way noqotay. Marka nabigu saas waa sala allahu alayh wasalam. Gaalada ka markhaati kacaysay inuu assaadiqu almasduuq yahay. Annadr bnu Alxaaris yaa wuxuu ku yidhi Qurayshe: kaana Muxammadun gulaaman xadathan fiikum, asagoo wiil yaroo dhallinyara ayuu ahaa, ardaakum fiikum, kaad ugu jeceshiin isagu ahaa, wa asdaqakum xadiidan, ka idinku sheeg badanna asagu ahaa, wa acdamakum amaana, ka idinku amaana badanna asagu ahaa, isagoo wiil yar ah. Xataa idaa ra'aytum sudqa, xataa idaa ra'aytum sudqa, xataa adraytum shayba sudqay, markaad ciradii ku aragteen labadiisa dhafoor, wa jaa'akum maa jaa'akum bih, wuxuu idinla imaadayna uu idinla imaaday mabda cusuba, qultum saaxir, markaad dhaheen waa saaxir, waa beenaale. Wallahi ma huwa bisaaxir, Ilahay baan ku dhaartay ninku saaxir ma aha, saaxir ma aha, waa runlowga aad aqoon jirteen, mabda uu wato u hoggaansan oo raaca haddaad xaq rabtaan wey macnaha. Nabigu saasuu xagga sidqiga ka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xagga cifada iyo dhowrsoonida, xadid walaa xaraj. Umuna Caaisha warisay oo tiri, waxay dad sheegeen nabiga inuu naagaha bayca ka qaadi jiray oo gacan qaadi jiray. Waxay tiri: maa masat yaddu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yada mra qat, maa baayacahunna ila bilkalaam, maa yubaayicuhunna ila bilkalaam. Weligii gacanta rasuulka naag gacanteed ma taabanin buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haweenka hadduu la ballangelayo afkuu kala ballangeli jiray iyo ishaarada sala allahu calayhi wasalam, gacmihiisu saas ku dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam oo ka asaxay: innii laa usaafixu nnisaa, haweenka ma gacan qaado anugu sala allahu alayh wasalam. Aad buuna oga digay axaadiistiisa, hadda tilmaantiisii ayuumaan tilmaamaynaa. Nabi sal xagga cifada amwaasha xaraamta iyo shubhada iyo kusuu oga dhowrsanaa mid la qiyaasi kara maa. Xasan ibnu Cali yaa wuxuu qaatay xabad timira oo timirtii zakada ka mida, markaasuu afka geliyey, markaasuu nabigu kak kak buu yidhi. Carabta saa hadasho, waxaan anagu ah ah dhahno, nabigu kak kak buu yidhi, irmi biha, soo tur buu nabi sal soo tur. Amaa calimta anna laa naakulu sadaqa, Nabi Maxamed iyo aalkiisa haddaan nahay inaan zakada aanna cuninay xaaraan naga tahay, soo lama socotid buu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid nabiga asagoo dariiq maray, xabad timira dhulka taalo arkay, dhulka taalo. Bal u fiirso nabiga sala allahu alay wasalam muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waan cuni lahaa buu yidhi, lowlaa annii akhaafu annaha min asadaqa, inay zaka tahay haddaana ka baqaynin dhulka intaan ka qaato ayaan cuni lahaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Bal sifadiisii sala allahu alay wasalam suu u dadaalayo, xaraamta uga dadaalayo, iyo kayfa yatawaadac, nabigu suu u tawaaducayo sala allahu alayh wasalam. Alayhi wasalam xagga cadaalada iyo garsoorka kaana qimatan fiiha sala allahu alayhi wasalam. Meel adag buu ka joogay ama meesha u sarraysa xagga cadaalad sala allahu alayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam xoolo badan oo khanaa'ima oo faya oo gaalada laga qabtay ayuu nabigu qaybiyey sala allahu alayh wasalam. Markaasuu dadkii mu'allafata quluubuhum ahaa, qalbigooda la soo duhayay, islaamka lagu jeclaysiinaya, cadiyada la siinayo, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam bura siiyey. Qur-aankaan amray oo u sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam waa xaqii bay ahayd. Dadka qalbiga ka jiran ee munaafiqnimadu u qarsoon tahay nin ka mid ayaa wuxuu yidhi: haadihi qismatun maa cudila fiiha walaa uriida biha wajhu Allah. Waa qaybin aan lagu cadaalad falin buui, Ilaahay dartiina loolama joodin buui. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: wayxak, warba oo halaagsane, Faman yacdilu in lam acdil? Haddaan anu cadaalad samayn waayo, ninka cadaalad samaynaya waa khibtu wa khasirtu in lam acdil, bu Nabi sal allahu alayh wasalam. Haddaanba cadaalad samayn waaye, waan khasaaro, waan hoogay, sala allahu alayh wasalam. Maxaa nabigu sala allahu alayh wasalam mukallaf buu ahaa, Ilaahay ha doorto oo Ilaahay cismaha siiyo, cisma waxaa mustaxiila macsiya inay ka dhacdo, saasaan aaminsanahay anagu. Waxay saa tahay, haddana Ilahay waa la xisaabtamaya, waa la weydiinaya. Marka haddaan cadaalad anu samayn waayo, yaa cadaalad samaynaya? Waan hoogay oo waan khasaaray haddaanba cadaalad samayn waayo, nabi sal allahu alayh wasalam. Kaana yacdilu linafsihi sala allahu alayhi wasalam, xataa naftiisa cadaalad buu ka samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Waxay ummaddiisi tahay oo gacanta u weyn uu ku leeyahay, haddana cadaalad buu nabigu samaynay sala allahu alayh wasalam. Sawaad ibnu Ghaziya waad garanaysa, yowma Badri, dagaalkii Badr, markii laisu saftay, waa laisu safan jiray beriga ayada, taasaa geesinimo la dhihi jiray iyo dagaal macno ku fadhiya. Marka safkii buu nabigu hagaajinayay, waa la simi jiray safka jihaadka. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Marka horay buu usoo yaro baxsanaa nabigu sala allahu alayh wasalam, waranka ushiisii iyo jug ku yara siiyey oo yidhi: "Istawi yaa Sawaad, dadka la siman, Sawaad." Markaasuu: "Yaa Rasuul Allahi, awjactani, waad i xanuujisay, ii qisaas, istaqi, ii qisaas." Qisaastiisii, Nabi Alla, waxaad igu dhufatay waan dhibtaday, waan xanuunsaday, aan kaa goosto. Nabigu sala allahu alayh wasalam isma weynaynin. Maanaad i leedahay, maano nabigaadi ah? Maya, waxaa ma jirto. Nabigu sal jidhkiisii wanaagsanaa buu marada ka fayday. Markaasuu yidhi: "Ikhtasa mini, iga qisaaso." Waa ku soo dhawaaday, wax ushii ku dhufanaya iska dhigay, ushii buu laabtay, nabigu meesha ka dhunkaday, uu fayday sala allahu alayh wasalam jidhkiisa ah. Wuxuu ku yidhi nabi sala allahu alayhi wasalam: "Maa xamalaka calaa hada? Maxaa arrintan kugu kiciyey ama kugu qaaday?" Isagoo wuxuu: "Yaa Rasuul Allahi, xadara maa tara, waxaad aragtaa goobjoog, waa laisu saftay. Dagaalka haddii laisku qaadqaado, qof dhiman doonay qof kale la garan mahayo. Fa aradtu an yakuuna aakhira cahdii bika an yamusa jildii jildak. Waxaad aragtaa yaa meesh maaqufka aragtaan taagannahaye, waxaan doonay," buu yidhi, in yani ani iyo adiga waktiga isugu kaana dambaysa inay noqoto inuu jidhkayga jidhkaada taabto. Anoo meelaad taabtay, adiga jidhkaada igu dambaysay, haddaan dhinto khayr baan filaya buu leeyahay. Fiiri meesha tabaruga nabiga ay barakaysan hayaan iyo qiimaynta meeshay ka joogta, bal fiiri. Baaraka Allahu fiik. Fadacaa lahu bikhayr, nabiga sala allahu alayhi wasalam khayr buu ugu duceeyey ninka asaga. Bal u fiirso, nin uusan waxba yeelin oo hadlaya oo loo jeedo inay waxba gaadhin ayaa qisaas dalbaya, nabiguna waa u qisaasaya sala allahu alayhi wasalam. Qisaastii ayada ahayd buu nabigu u samaynaya sala allahu alayhi wasalam. Yowma Badrin waxaa dhacday sidaasoo kale, nabiga sala allahu alayhi wasalam saxaabadu aad bay u taag darnaayeen. Wa antum adilla baa Ilahi subxaana wa tacala, idinkoo taag daran ayuu Ilahay idiin hiiliyey maalintii Badar. Gaadiidka la wata xataa aad buu u yaraa. Waxaa dhacaysa halka gaadiidka in intaasoo qof, halka ratiga intaasoo qof ay ku kallaytamaan oo midba mar fuulo. Nabiga iyo Abulubaaba Alansaari iyo Caliy bnu Abi Taalib hal rati ay ku kallaytamayeen. Nabigu markiisuu fuulayaa, Calina markiisuu fuulayaa, Abulubaaba markiisuu fuulaya. Way isla haddana waxay dhaheen: "Haddaan nabiga xaqeenni siino oo annagu iska lugayno, asagu mar kastaba ratiga ka saaran oo noqo soo sax ma?" Waa isku afgarteen. Nabiga waa imaanay sala allahu alayhi wasalam, waa ka diiday nabiga sala allahu alayhi wasalam. "Ma antumaa biaqwa minii," buu nabi sal allahu alayhi wasalam, "idinku igama xoog badnidiin. Wamaa ana biaqnaa cala alkhayri minkuma. Khayrka aad rabtaan oo diinta inaad u dhib gashaan oo u lugaysaan oo dhagaxu idinku dhaco ood u ontaan, waxa ahayd idinku rabtaan oo khayrkood raadinaysaanna, anugu kama maarmo weyse, idinka aad uga maarmi weydeen." U diiday sala allahu alayhi wasalam. Raggii nabiga lagu daray sala allahu alayhi gaadiidka ku kallaytamaan loogu diray, asagu cadaalad waa simaanayeen, gaadiidkii asaga haya socodkii waa ku simaanayeen sala allahu alayhi wasalam. Waad garanaysaa sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii reer Bani Makhzuum ee waxaday. Quraysh arrintii gabadhaas aad bay u dhibtay. Gabadh butuunu Quraysh, Quraysh yani jilbihii u qiimi badnaa ka dhashay oo Qurashiya oo sharaf leh, maanta inay xatooyo intii bannaanka loo istaajiyo gacanteeda la gooyo way ku cuslaatay. Nabiga aan shafaaco weydiino, ergo weydiino inuu maanta ka cafeeyo, waa lagu dhiiran waayey sala allahu alayh wasalam. Waxaa loo soo diray Usaama, nabigu aad u jeclaa, in badan ay kala war qaadan jireen. Yaa nabiga erge weydii inuu gabadha maanta ka cafiyo, ka saamaxo, laga gudbo hawsheeda. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu Usaama u imaaday, waa xanaaqay sala allahu alayh wasalam. "Yaa Usaama, atashfacu fi xaddin min xuduud illah?
Xad Ilaahay u xadeeyey oo hal la oofiye uu yidhi oo Ilaahay u amray, miyaad erge maanta ka tahay in laga tillaabsado? Nabigu masaajidkii uu ka istaagay, waa khudbeeyey sala Allahu alayh wasalam. Arrin culus markay ku imaato, nabigu waa u khudbayn jiray ummadda, si siman buu u gaarsiin jiray sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu: inamaa ahlaka aladiina qablakum aw man kaana qablakum kaanuu, kuwii ummadihii hore waxa halaagay wuxuu yahay, waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim shariif tarakuu, midkii sharafta le markuu waxado way ka gudbi jireen, way dhaafi jireen. Waa hebel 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 baa wax lagu samayn karaa bay noqon jirtay. Wa idaa saraqa fiihim daciif, midka daciifka ah ee maskiinka ah markuu xadana aqaamuu calayhi alxad, xadday ka oogi jireen nabigu sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu dhaartay sal Allahu alayh wasalam: aymullahi low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, Faatimadii ina Muxamade waa ashrafu nisaa'i alcaalamiin, haweenka Ilahay abuuray mid u sharaf badnayd wey, oo Nabi Maxamed gabadhiisa ah oo badcatu minhu, jidhkiisa qayb ka ahayd, inta dhaartay hadday xaddo, Ilaaha ku dhaartay, gacanteedaan goynaya sal Allahu alayh wasalam. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Aayadaasaa isaga ku soo degtay uu ku sifaystaa. Kaana khuluquhu lqur'aan sala Allahu alayh wasalam, dabiicadiisu qur-aankay ahayd, sida qur-aanka u dhaqmi jiray sala Allahu alayh wasalam. Markuu safar rabo nabiga sala Allahu alayh wasalam, haweenkiisa mid ka mida inuu qaatana uu rabo, iskama qaadan jirin. Mid intuu fiiriyo miduu jecel yahay soo bax ma dhihi jirin, sida annagu hadda aan u dhaqano. Islaamnimadu aad bay noogu yartay, baaraka fiikum. Islaamnimadu waa dhaqan, sheekh, dhaqan wey qofka ka muuqda, noloshiisa ka muuqda. Hadday islaamnimadii kaa muuqanin, maxaa tahay? Nin muslim baan ahayn oo laba gabdhood oo yani maarata Ilaahay u xayaayey oo walaalihiisa qabo, midna koolkoolinayo madaxa saarahay, midna aanba la hadlaynin. Hadday la hadasho, hadalka ugu xun u adag buu dhahaya, hadday wax weydiisato waa ku dhibaya, yani habeenkeeda ma siinayo, inuu ka ogaado saa ku qabana buu raba. Ilahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Adduunka Ilahay aduu gacanta kuu geliyey, waa ku taxakumi kartaa, waad ku amartaaglayn kartaa, laakiin waa lagaa dambeeya in sha Allah. Wuxuu ninkii laba naagood inta guursaday u cadaalad samayn waayo, yowma alqiyaama horta horeba waxaa la keenaya intaan cadaabtii u mudnaa la gaadhin asagoo barbar ridan oo naafo ah, dhinac uu qalalaya la keenaya nabi sal alla alay wasalam. Marka mid inuu qaato hadduu rabo, intuu soo shiriyo aqraca baynahunna, qorituur buu u samaynaya. Markay ku raadi noqdaan qurcadii oo midii qurcada u soo baxdo nasiib u noqoto Nabi Maxamed inay la saaxiibto, ayago ay ogolaadaan, yuu u qurxaynayaa. Fa ayatuhunna kharaja sahmuhaa kharaja biha maca. Mid allaale midii qurcaysato oo qorituurkii hesha ayuu nabigu markaa qaadan jiray oo raaci jiray, ay raaci jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Xagga amaanada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yani Ilahay intuu uumay ninka ugu ammaana badan buu ahaa. Maxaa yeele waxya samaa baaba lagu aaminay, samada waxyigeedii baaba lagu aaminay sala Allahu alayh wasalam. Ibnu Isxaaq saaxibu siyar wuxuu leeyahay: kaana yusamaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bilamiin. Waktigii jaahiliyada yaaba la dhihi jiray alamiinkii aaminka ahaa baa la dhihi jiray. Markay dabeecadiisi fiiriyeen ay alamiin u bixiyeen, lima jamaca Allahu fiihi min alakhlaaqi asaalixa, dabeecooyinka wanaagsan ee amaanada keenaysa oo nabiga ay ka arkeen darteed bay waxay u bixiyeen alamiin bay u bixiyeen. Maxamed awogii baa u bixiyey, laakiin alamiin ayaga u bixiyey. Muxamed alamiin baa la dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam, nabiga magaciisa. Marka xagga ahlu ardada kuwii aan xataa diin lahayn alamiin bay u bixiyeen, kuwa diintana la iskaba dhaaf inuu waxyiga Ilaahay ku aaminay. Amaanada waxay ka mid tahay marka cilmu tawxiidka la akrinayo sifaadka ambiyada Ilaahay u waajibtay oo inaad umana inay ahaayeen, Ilahay inuu aaminay inaad aamintood rumayso waajib. Way ka nasahanay inay khiyaano sameeyaan. Samada xaggeedana wuxuu ka ahaa nabigu ahlu samada malaa'igta agteeda amiin buu ka ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay baa mutaacin thumma amiin. Xagga sare ee caalamka sare iyo malaa'igta xaggeeda waa laga dambeeya nabiga sala Allahu alayh wasalam, waa laga dambeeya. Malaa'igtu fadhiga ka istaagaysa markay nabiga aragto sala Allahu alayhi wasalam. Waa kii habeenkii la koriyey, la dheelmiyey, samada garaacay sala Allahu alayhi wasalam. Markuu garaaco waayo Maxamed markii la dhaho, bas ha soo dhawaada Ilahay, marka lasoo marxabaynaya sala Allahu alayh wasalam. Marka mutaacin thumma amiin. Nabiga saa daraaddeed wuxuu yidhi: wallahi inii laamiinun fi lardi, amiinun laamiinun fi samaa, amiinun fi lardi. Nabi sal alay wasalam ka amiinka ee la aaminay xagga samada waan ka ahay, xagga dhulkana waan ka ahay nabi sal alay wasalam. Waqtigii jaahiliyada lagu jiray oo nabiga weli aan la dirin, waa kii Quraysh intay Kacbada dhistay, markuu dhismihii dhammaystirmay, Xajarul Aswadka booska hadda uu yaallo ciddii saari lahayd ay isku khilaafeen.
Isku khilaafay. Qolo kasta waxay tiri xajarka inaan dhulka ka qaadno, meeshuu saaran yahay aan saarnoon ku kor yeelno, annaga unbaa astaahilin. Qolo kale ma astahisho. Qolo kale waxay maya, annaga astaahilin. Ilaa ay ku hamiyaan inay inta diriraan qoladii yacni meesha u adkaatay ayagu dhagax saaraan. Markii dambe caqligaa shaqeeyey, waxay dhaheen aan dad arrintaana lagu dhiibno, arrin dad aan ku kala qof aan ku kala baxnay. Markaas haddana si yacni ku nasiibsaa yaa waxay dhaheen albaabka ninka kow ka soo galo, dadka albaabka ka soo galaya ninka kow ugu horreeya ka soo galo, ninkaas arrintii u dhiibay. Wuxuu noqday nabiga sala allahu calayhi wasalam aad bay ugu farxeen. Hada Maxamed bay dhaheen, hada alamiin, waa Maxamed, waa kii amiinka ah. Qad radinaa bihi, waa ku raaday Maxamed, maantaano mid diidan xukunkiisa ma jiro. Xikmada Ilaahay uu ku abuuray ayuu adeegsaday, dhagaxii buu mara saaray, kulligii darfaha wada qabta wiy isla saara wy sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu ammaanadana sidaasuu ku ahaa sala allahu calayhi wasalam xagga ammaanada. Alibtisaama, xagga talaaqatul wajhiga iyo furfurnaanta iyo dabeecada wanaagsan, nabiga sala allahu calayhi wasalam yani kii dadka baray buu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Umana Caaisha nabiga ka sheekaysa waxay tihi: kaana alyana annaas wa akrama annaas wa kaana rajulan min rijaalikum walaakin kaana basaaman, bay tihi sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu ahaa alyana annaas, dadka ka ugu jilcan, ugu jilcan markii la wada dhaqmahayo, ninka adeyg iyo yani maaragtay qadaado iyo xumaan iyo madna lagama kulmay sala allahu alayh wasalam. Wa akrama annaas, dadka ninka ugu karaama badan ee ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana rajulan min rijaalikum, haddana wax samada ka soo degay ma ahayne, nin ragoo idinka idin ka mid ah oo rag inta qabsanaysa ay qabsanayso ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Balse naagihiisa ku adadkaa jiray sala allahu alayh wasalam, oy muddood ay dhici jirtay 24 sac inay hadalka ka goosatay isla hadlin sala allah alay, bas u dulqaadan jiray sala allahu alay wasalam. Marka dadka ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana rajulan walaakin kaana basaaman, ku dhoola caddayn badan, waji furfuraasho badan ayuu ahaa bay tiri radia allahu canha. Anas bin Maalik wuxuu leey khaadimkii rasuulka: maa ra'aytu axadan akthara tabusuman min rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qof nabiga ka dhoola caddayn badan weligay ma arag. Nin saxaabi ah wuxuu leeyahay nabiga weligay lama kulmin ilaa tabasama lii, weligay haddaanu ka soo horbaxo waa ii dhoola caddeeyaa nabiga sala allah alay wasalam. Marka saasuu nabigu ahaa, akhlaaqdiisii kariimada ahayd saasay oo nabigu saas u furan sala allahu alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliqin. Wax wanaagga haliidin, walow ninka walaalkaa aad kula kulantid weji furfuran, weji furfuran ba aad kala kulantid sala allahu alayh wasalam. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa ayuu nabigu dhihi jiray sal allahu alayh wasalam. Inaad dhoola caddayso walaalkaa wejigiisa markaad ku soo baxdo, aad u dhoola caddayso, sadaqa weeye ayuu dhihi jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka qof wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam ninkii la kulmo uu kala kulmayo maada wax soo jiita sala allahu alayh wasalam, qofka asaga ah soo jiita oo uu isdhaho. Nin walba saxaabada ka mid wuxuu ku fikri jiray, culamada siirada waxay leeyihiin, nabigu show aduu si gaara kuu karaamaynhaya ama si gaara aduu show kuugu furfuran yahay, saas isdhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Xagga cafwiga wax la qiyaasi kara maaha. Anas bin Maalik oo khaadimkii rasuulka ahaa ayaa ka sheekeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi: khadamtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam 10 siniin, nabiga 10 sanaan u adeegay buuri, khaadim u ahaa. Maa qaala lii qad uf, weligay waxaana dhibsanhayaa ma dhihin, waxaan way ii daran tahay, waxaan way dhibayaa, nabigu weligay ma dhihin. Wamaa qaala lii bishayin sanactu lima sanacta, waxaan sameeyey maxaad u samaysay weligay ma dhihin. Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, waxaan ka tagoon samayn waayeyna weligay maxaad uga tagtay ma dhihin. Soo mucjiso maha, baaraka allahu fiikum. Waxa wax qalbiga geli kara miya qof 10 sana aad wada joogteen inuu kuu adeegana aad u wada joogteen, oo weliba ilmo ah, carruur ah, intuu hadlaynayo, intuu hagaajinayo badanta, intuu hadlaynayo, oo weligii linisaan maxaad u yeeshay? Xaggee joogay sala allahu alayh wasalam? Dabeecadiisu xaggey ahayd? Yani wax la qiyaasi karo maaha. Umuna Caaisha ka warramaysa waxay tihi: mantaqama rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi fii shayin qad, weligii nabiga naftiisa uma aaran gudanin waxuun waxyaabaha ka mida, weligii waxuun waxyaabaha ka mida lagu sameeyey falcelin nabiga weligii kama samaynin sala allahu alay wasalam. Sida Ilahay yani u sharifo u maamuusay, balfiiri, wax kastoo lagu sameeyo waa u dulqaadanay sala allahu alay wasalam. Haddii mar diinta aan wax loo dhimin, haddii diinta wax loo dhimo, kaana min ashaddihim ghadaban, dadka ninka ugu cadho adag bu ahaa sala allahu alayh wasalam. Ma qaadan jirin diinta waxyeeladeeda.
Annagu hadda waxaan qaadanaa diinta waxyeelada ma dadka diinta ka xig yaa lagu leeyahay, maadaa diinta ka xigay dadka. Laakiin hawsha adiga ku gaarka haddii la taabto, khalaas, waxaad reebanaysa malaha, waxaad la hayso Ilaahay abuurtay malaha sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cafwigiisii waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu jihaad, safar jihaad lagu jiro, xadiidka waa la wada yaqaana, ayuu nabigu meel geed buu raadsaday saxaabada ka yar go-an hoos buu geedkii iska suray sala Allah alay, seeftiina korkiisu suray sala Allahu alayh wasalam. Nin gaal oo ciil u qaba nabigu raadinayaa u imaaday, seeftii nabigu qaatay, galkuu kala baxay, nabigu toosiyey sala Allahu calayhi wasalam, ama ku toosay asagoo dul taagan oo seeftu galka oga baxsan tahay. Ninkii wuxuu yihi: "Man yamnacuka mini? Yaa iga kaa reebaya maanta? Gacan baad ku jirta." Wuxuu yihi: "Allah, Ilahay baa iga kaa reebaya." Ilahay gaalkii waa reebay, argagax baa lagu riday, wuu qarqaray, seeftii baa ka dhacday. Nabigu seeftii u qaatay sala Allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi: "Man yamnacuka mini?" Ninkii wuxuu yihi: "Kun khayra akhi." Nin qof gacanta ku dhiga oo alleelahay awooddiisa la hoos gala ninkii u fiicnaa noqo, iska kay cafi maanta, idaa farxayga qaad. Nabigu wuxuu yihi: "Tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah? Aan ku daaya, ma tawxiidaysaa? Ma rumaynaysaa xaqa? Ma rumaynaysaa?" Markaasuu: "Laa, maya, rumayn maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya, kulana diriri maayo, axad kula dirirahayana u soo kaalmayn maayo, soo raaci maayo." Nabigu wuxuu yihi: "Soco, waa fasaxanta." Waa cafi sal alla alay slam. Ninkii hadda aan waxba la harin, haddii awooddu u baaqi ahaato, hadda nafta goyn lahaa, nabigu sal alla alay waa fasaxay. Markuu qoladiisu tegay wuxuu yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri nnaas." Dadka Ilaahay u abuuray ninkii ugu khayr badnaa agtiisaan idinkaga imid, ano ninkaan ninka khayr badan garan maayo sala Allah alay wasalam. Cafwigiisa keliya cashiro noqon kara, laakiin tusaalayaal maan ka soo qaadayna. Nin yahuudi ah waxaa jiray Waliid ibnu Lacsam la yidhaahdo oo saaxir ahaa oo nabiga sixray sala Allahu alayh wasalam. Mudduu nabigu aad u xanuunsanaa oo sixran, hal sana lagu qiyaasaaba, hal sana iyo muddo badan baa lagu qiyaasaa muddada iyada. Wuxuu ugu talagalay asagu nabiga sal inuu sixirka ku dilo, laakiin nabiga sixirkii uun xanuun yar oo asaga ku filan sala Allahu alayh wasalam aad uu u dareemay iyo haweenkiisi oo maqbuud uu ka noqday, waxyaabahu nabigu sixirka asaga ku keenay. Markii dambe sixirkii ninkii saaxirkaana nabiga waa la ogeysiiyey, wixii baa lagu ogeysiiyey, daawadii sixirkana waa la soo diyey, waa mucawidaadka, Suurat Likhlaas, Suurat Lfalaq, Suurat Nnaas. Sixir oo dhan way ka adag yihiin haddaad aduu dhaqankooda hagaajiso, intaad aamintood rumayso. Habeen kasta markaad seexanayso adoo tahaaro qaba saddex goor haddaad isku tufto, adiga sixirka la tagtay, daawadii sixirka weeyaba. Laakiin dadkii daawadii intay ka leexdaan bay leeyihiin: "Waa nala sixray, waa nala gaaray, kan baa nagu dhacay," iyo dambaabaya. Qof muslima oo mucawidaadka haysta inuu sixir sheegtaba maha. Baaraka Allahu fiikum. Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam ninkii waa la ogeysiiyey, saxaabada waa la wadaagay, u sheegay sala Allahu alayh wasalam. Rasuul Allah, ninka waa ku dila, dil baa la yidhi. Waa cafiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Shaafaani illah, Ilahay waa caafiyey." Horta isagu wuxuu ila doonay Ilahay ma samaynin, Ilahay waa caafiyey. Wa akhaafu an ufiira shara, inaan shar kiciyo oo ninkaa markaan dilo shar ay kacdana waan ka baqaya buu sala Allahu alayh wasalam. Waa cafiyey sal Allahu alay wasalam. Yahuudiya naagaha jirtay, yowma Khaybar ayay neef ari ah ayay aad u soo hagaajisay, aad u soo shiishay. Markaasay neefkii oo dhan bay soo sumaysay. Weliba way weydiisay xubnaha nabigu uu jecel yahay, weydiisay diraaca, dhudhunka, cudiduu nabigu aad u jecel yahay baa cudidii bay aad suntii ugu sii badisay. Nabiga saxaabada neefkii baa la hordhigay, hadiyey ugu keentay, hadiyada waa aqbali jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga in la dilo way sahlaneed, Ilahay baa ilaaliyey, mucjizay ahayd midda ayada, Ilahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu yacsimuka min annaas ayaa ugu dambaysay. Weliba ee in la ilaaliyana wuxuu damcay nabigu hal habeen intuu cidlo dareemay nabigu oo cabsi dareemay, bashar buu ahaaye, yuu yihi: "War caawa wax ku waardiyeeyey yaa ku?" Nin saxaabi oo socda habeenkaana imaaday oo waardiye ka qabtay. Isla habeenkaana waxaa soo degtay aayaddii "Wallahu yacsimuka min annaas." Kuufayna waardiye iyo ilaal midna ma lahayn, banaankaas yahay sala Allahu alayh wasalam. Khulafaa raashidiinna saasay ahayd, saa daraaddeed badankood waa la wada dilay. Marka dadka Ilaahay aaminsan baa saa lagu yaqaanaa, way dayacan yihiin markii daahirka aan fiirino, qiyaasta daahirka markaan fiirino. Marka nabigu wuu cunay ridii ayada, waxbuu ka cunay sal alla alay slam, saxaabadana way cuntay. Cunitaanka marka dhexda la marinayo ayuu neefkii arigaa hadlay oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo waan sumaysnahay, hay cunin." Nabigu wuxuu uhi: "Joojiya cuntada, joojiya."
Ridaan waxay ii sheegaysaa inay sumaysantao lasoo sumeeyey sal alla alay slam. Bal fiirso, ridii baa Ilaahay nooleeyey oo mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ahayd ixyaau lmowta, waxa dhintay in loo nooleeyo mucjizaadka rasuulka ka mid ahayd. Culamada qaar baa saare Nabi Ciise kisa kuma ekayn ixyaau lmowta. Maya, Ilaahay hilibkii buu ka hadashiy, annaga Ilahay baa naga hadashiinay, maxaan waxaan nahay mala hadalkan Ilaahay baa iskale, antaqana Allahu aladi antaqa kula shay, Ilahay baa ka hadashiyey. Waa madhab kale culamada qaar ay saxaabi saxaabadii hilibka cuntay kamid waa dhintay, marka kow baa dhintay. Haweenaydii nabiga waa qabtay sala Allahu alayh wasalam, u yeedhay, maxaa kugu xumbaaray buuri waxaad samaysay? Waxaa igu xumbaaray bay tiri, waxaan ogaa bay tiri, qof diin la yahayd moogta, nebi Ilaahay haddaad tahay waxaan samaynaya inuu ku saameynaynin baan ogaa, waxba usan kaa dhimin adiga. Haddaad nebi Ilaahay aadan ahayn ood boqor tahay, nabinimada ku dabaqayana inuu dadka Ilahay kaa qabtaan bay rabay bay tiri, ilaa nin been sheegayaa tahay. Nabigu waa iska cafiyey sala Allahu alayh wasalam, farka qaaday, soco buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Riwaayad dhigaya naagtii in la qisaasay oo saxaabigii dhintay loo qisaasayna way jirtaa, laakiin Bukhaarigu xadiidkiisa saxiixa waxaa weeye haweenaydii ayada ahayd nabigu inuu iska cafiyey sala Allahu calayhi wasalam. Tawaaduca nabiga sala Allahu alayhi wasalam, tawaaducu waxaa weeye qofku inuusan kor isu qaadin wey. Inuu qofku hadduu kor isu qaaday kibirku gelaya. Qofku inuu isduleeyana lama ogolo, muminka ah inuu isduleeyo. Culamadu waxay dhahay atawaaducu waa sifatun bayna almadallati watakaburi, inuu qofku isla weynaado kor isu qaado iyo inuu isduleeyo, sifa udhexayso dhexdhexaada wey. Islaamkana waxaa lagu yaqaanaa madhabkiisa iyo mabda'iisa dhan baa wasata, dhexdhexaad ah, ifraadna maaha, tafriidna maaha. Marka nabigu tawaaduciisa wax la qiyaasi kara ma ahayn, siduu nabigu hoos isugu dhigayay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay saxaabada markay meel fadhido dhexbartankooda iska fadhiisan jiray ka axadihim. Majlis la fadhiya hadduu imaado, inta loo baneeyo meesha mudnaanta le lama geyn jirin sala Allahu alayh wasalam, xaytu yantahi bihi lmajlis, meesha majlisku ku dhamaado iska fadhiisan jiray. Ninka qariibka ee nabiga raadinaya meel ka soo galay saxaabadu ka dhex raadin jiray nabiga, mana ogaan jirin ilaa loo sheego nabigi waa kala sala Allahu alay wasalam. Qof kabaha iyo salliga lagu daba wado oo balaayo ku raran oo dadka ka soocan oo mar kastaba cirkaa madaxa lagu wado macnahaan wuu ahaa oo saxaabadu aad bay u karaamayn jireen, laakiin asagaan ba ogolayn sala Allahu alay wasalam. Ma ahayn sida kale. Lama fiirso tawaaduci nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam tawaaduciisi waxaa ka mid ahaa saxaabadu u khaadimi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Xadiid saxiixa wuxuu warinaya nabiga sala Allahu alayhi wasalam bahal yaroo midda weysada lagu qaata, miidaay carabtu tirahdaa, shay weel oo weysada loogu oo nabigu weyse ku watay, weysadiisii mooye biyo kale la waayay. Nabi Allah waa la oomay bali, waana la halaagsamaya, wax biyo ana weysada midda ku aada weysada u wadatay yarta ah yaa laga haya, dadkina aad bay u oomeen sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam biyihii asaga weysadiisaaba dadki inuu siiyo damcay. Markaas saxaabadii aad usoo akabu caleyh, hal maray kusoo yaaceen. Nin wal wuxuu leey biyaha yaree meesha ku jirto kolley way dhammaane, yay ku dhaafin, hadday ku dhaafaan waa dhiman buna walaysleen meesha sida loo oomay. Markaasuu nabigu sal allahu alayh wasallam waad wada cabaysaan, waadna wada dhargaysaan, isnidaamiya buu ku nabi sal allahu alayh wasalam. Bas markaasay isnidaamiyeen ay ogaadeen nabigu wuxuu ku hadla waa rumaysan yihi. Bas qof walaba weelkuu watay buu ugu shubaya nabigu sal allahu alayh wasalam, wuu ugu shubaya, wuu cabaya, wuu ugu shubaya, asaga gacantiisa ugu shubaya sala Allahu alayh wasalam. Saxaabina wuu u dhidhiibaya saxaabi kale yaa nabiga la khaadimayo, wuu u gudbinaya, nabiguna wuu ku shubaya sala Allahu alayh wasalam ilaa ay wada dhargaan biyihii, ay wada oon baxaan kulligood. Nabiga iyo waxaa soo haray ninkii ragga u dhidhiibayay. Ninkii saxaabigaa wuxuu yaa Rasuul Allahi, adu cab. Markaasuu cabi maayo nabiga, adaa cabaysa sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi nabiga inaan kaaga hormaro biyaha ma dhacayso. Nabigu wuxuu saaqi lqawmi aakhiruhum shurbu, nabi sal alla alay wasalam, ninka dadka waraabiya ninka biyo cabidda ugu dambeeya wey. Anaa maanta idin waraabinayay, aniga aan ugu dambayn doono biyo cabki aad cabti. Saxaabigu waa cabay, marka bacdigeedu nabigu cabay sala Allahu alay wasalam. Ninka madaxda ah ama maanta sheekhnimo iyo sheeganayo yani walaayo ee sidaa samaynaya waa kay, baaraka Allahu fiikum, man huwa? Isaga haddaana ku dayn dariiqii waan gafsannahay, baaraka Allahu fiikum. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu saxaabada gurisa ugu adeegayay, gurigiisana adeegu ka ah. Umu Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, waxaa la yidhi nabigu suu gurigiisa ku ahaa? Waxay tihi kaana fii mihnati ahli, ciddiisuu adeega ka ahaa bay tiri. Adeega guriga laga qabto nabigu qabanayay, khaadimiinta iyo cajiinka la qasayey oo.
Yani dharka la tolayey oo dharka la dhaqayey oo hawsha gurigu qaban jiray sala Allahu alayh wasalam. Markii salaada loo aadimo kharaja ila salaa, salaada u baxayay sala Allahu alayh wasalam. Waxaad moodaa bay tiri markii salaada aadaankeeda uu dhaco kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifu, inaanan asagana aqoonin, asagana uusanna aqoonin. Ku habsaan iyo guriga ku tuko iyo xoogaa laba ragcadood meesha ku waxaas ma jirin sala Allahu alayh wasalam. Hortuu masaajidka aadi jiray sala Allahu alayh wasalam. Nabiga ninkii tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay annahu kaana yurdifu khalfa, gadaashiisuu dad saari jiray sala Allahu alayhi wasalam. Inta saxaabada ah ee nabigu uu fan saaray gaadiid la fuushay waa la tiriyaa, way qoran yihiinba, kutubta shamaaisha ka hadasha. Yurdifu khalfa, gadaashiisuu saari jiray sala Allahu alayhi wasalam. Wa yadacu tacaamahu cala alard, raashinka uu cunaya dhulkaas oon gogolahayn intoo dhigto yuu ku dul cunayay sala Allahu alayh wasalam. Masaakiinta iyo fuqarada ayuu wax la cuni jiray sala Allahu alayh wasalam oo dheehi jiray. Wa yarkabu alxamiir, ximaar, dameerkana waa fuuli jiray sala Allahu alayh wasalam. Dameerka uu fuuli jiray isagoo dameer liita saaran oo weliba yani kaaf bahal raro oo aad u liita la saaray ayuu saxaabada dhex socon jiray sala Allahu alayh wasalam. Marmar nabigu kabalaan buu socon jiray sala Allahu alayh wasalam. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam suu u tawaaduci jiray sala Allahu alayhi wasalam. Hadda waxaad arkaysaa kuwan khaliijka kibray ee Ilaahay u nicmeeyey, nicmadii Ilahay ku kibray. Waxaad arkaysaa yani heer waxay gaar xataa kuwa culamada carabkooda ka maqlayso, hadday dameer soo hadal qaadaan, ximaar hadday soo hadal qaadaan, dadkii la hadlayay waxay ku leeyihiin akramakum Allah, akramakum Allah. Macnaheedu ma taqaanaa? Yani dameer in idinku soo af ahaan, dameer in idinku soo magac qaado, Allaha idinka hufo, waad ka karaama badan tihiin. Wax dameer loo soo qaato warkii ama dhagahooda ximaar la maqashiiyo waad ka weyntihiin. Saasay hadalkooda macnihiisu. Ilahayna waa nagu galladaysayba, nicmooyinka Ilahay nagu tirtirsaday buu ku jira subxaanahu wa tacaala. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Ilahi bay subxana wa tacala Nabi Maxamed dameerka fuuli jiray sala Allahu alayhi wasalam oo gaadiidsan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Xayawaanka aan dembiga lahayn Ilaahay noo cabiidiyey ee annaga gaadiidka noo ah, in badan ummado badanna anfacayba. Ummado badan baa ku nool bahalkaad arkaysa oo biilkood uu saaray oo uu koriyey oo meel gaadhsiiyey. Maxaa loo xaqiraya? Baaraka Allahu fiikum. Yani hadyigii rasuulkaan la haynin markaad arrinta ayada aad fiiriso sala Allahu alayhi wasalam. Xagga dhibrinta nabiga sala Allahu alayhi wasalam yani wax la qiyaasi kara mahayn sala Allahu alayhi wasalam. Waad garanaysaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a nin reer baadiyaha masaajidka soo galay. Markaasuu daa'ifatan masaajidka dhinaciisa, cidhifka masaajidka meel ah yuu kaadi la istaagay, weliba lama fadhiisaninba, kaadi buu shubaya. Saxaabadii hal maray dhinacyada kaga soo boodeen. Nabigu wuxuu laa tuzimuu, laa tuzimuu, war ha ku goynina, war u kaadiya, war u kaadiya sala Allahu alayhi wasalam. Kaadidii buu dhammaystay. Markuu kaadidii dhammaystay sala Allahu alayhi wasalam yuu wuxuu amray meeshuu ku kaadiyay an yusaba danuub min almaa, wadaan buuxdo biyaa in lagu shubo amay sal la daahiriyay meesha ayada. Dabcan dhul bay gogol ma oolin ba yay u badantay. Asagana waa tacliimay sal masaajidan waa meel daahira, waa meel Ilahay lagu caabudo, yani wax qadara iyo wax nijaasa iyo wax qurni midna munaasab kuma ah. Tartiib buu nabigu u tacliimiyey sala Allahu alayh wasalam. Yani nabiga dhimrintiisii sida markaasuu saxaabadana la hadlo wuxuu inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin buu nabi sal Allahu alayh wasalam. Waa laidin soo saaray idinkoo muyasiriinoo wax fududayn hayaa laidin soo saaray. Idin inaad wax cuslaysaan laidiima soo saarin. Ummadda Nabi Maxamed way diran tahay, waa ummad la soo saaray oo dacwadii nabiga fidinaysa. Qofka daaciga Nabi Maxamed aan ka turjumi lahaana waxaa la rabaa inuu wax fududeeyo, inuu wax cusleeyo ma aha, wax adkeeyo ma aha. Nabiga sala Allahu alayh wasalam, Anas bin Malik baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida sala Allahu alayhi wasalam dhibrintiisii wuxuu diray meel heblaaye ah adeeg. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, ma idiin sheegaa calaa man yuxramu cala annaar, dadka naarta laga xarimo oo naar ay taabanaynin ma idiin sheegaa buu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Wa kullu qariibin hayinin layinin sahlin, afarta ayay isku daray nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waa kullu qariib, dadka waa nin kastoo dadka u dhow, dadka ninka dabeecada adag waa ka fog yahay, way ka kala istaagahayaan. Wax tadakhulahaya ama galahaya ama furahaya oo la sheekaysan waa nin nin lama rabo, nin nin kasta u dhowaa la rabaa, nin kastaba ay isdhexgelayaan. Kullu qariib waa dabeeca Ilahay u bixiyo, waa hayin, waa layin, waa nin yani hayin ah oo layin ah. Nin culamada ka mid wuxuu ku tilmaami jiray ratiga hayin la dhaho mataqaanaa buu dhihi jiray, rarishka rarooshka ee rarmada aad oola qabsaday ee xataa markuu fadhiisanayo fiiri labada lagu kala hormarinaya tartiib si aan la dareemin buu fadhiisanaya.
Ilmihii yarkaa ubadkahay dadkaa saaran, biyahoodii baa saaran, caanahoodii baa saaran, markaasuu maanta dhan buu geedigelinaya meel aan munaasab ahayn, inuu malka aan munaasab ahayn lagu hogaamiye ma ogolo, ma garanaysa? Marka ninka muuminkaas rtigaas markuu la mid noqdo rtigaas oo kale, inta hogaami, inta hogaami, fadhiisi, istaaji, inta u celi, keenee, soo foorsa dheh, wuu kuu dhiiban. Ninka muuminka markuu rtigaas oo kale u dhaqmo, nabiga xadiidkiisa ku aadan yahay buu dhihi jiray. Marka sida rtigaas oo kale waa la maamulaa rtigaas sooma, wadallalnaaha lahum. Marka nabigu waa hayin buu leeyahay, waa layin buu leeyahay, waa sahli buu leeyahay. Ninkaa wey ninka naarta laga xarimayo, sifadaa ninka Ilaahay siiyey. Man yuxram irifqa yuxram alkhayra kullah, bu nabig sal. Ninkii dhibrinta iyo udejinta laga hoojiyo, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Saas wey nabi sal alay slam. Xagga raxmadda wax la qiyaasi kara maaha. Baaraka allahu fiikum. Waqtiga khudbadaan haya, hal sifo sifaatka nabiga ka mida way nagu filantay. Baaraka allahu fiikum. Kuwii nabiga ku dayda Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay baa le: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan buu Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin waa kee ninka ku dayana? Waa kee? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Waa ninkii Ilaahay yowm alaakhir raje ka qabo, ninka dariiqii nabiga iyo hadigii iyo samtigiisii raadinayo waa ninka asaga. Way la fududahay ninkaan aakhare Allah ayna qalbigooda ku weyneen, wax kale qalbigiisu ku weyn yahay. Nabiga hadigiisii iyo tilmaantiisii iyo khuluqdiisii way la sahlan tahay, insha Allahu tacaala. Kuwii nabiga doona Allah naga dhigo, sifaadkiisi iyo dabeecadiisii raadiyo oo ku dhaqmo oo Ilahay uu ka raadi noqday Allah naga dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.